Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka ugu horraysa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo shacabka reer Somaliland meelaad joogtaanba. Maanta waa maalin weyn weeye, 26-kii Disembar 2025, maalin taariikhda adduunka gashay, taariikhda Somaliland gashay weeye. Marka ugu horraysa waxaan hambalyo u dirayaa shacabka reer Somaliland meeshay joogaanba. Waxaan hambalyo u dirayaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo golayaasha qaranka dhammaanteen. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa dalkii ugu horreeyey ee intii aynu la soo noqonnay kii May, dalkii ugu horreeyey ee adduunka ee Somaliland ictiraafa, dowladda Israa'iil. Iyadana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intaa wixii ka dambeeya, maanta waa maalin inagu weyn. Maantaoo kale mucaarad iyo muxaafid iyo cantarabaqashtii innaga gudahayna ahayd ee aynu kursiga ku kala riixanaynay, maantaoo kale maalin laga hadla maaha. Maantaoo kale waa maalin qaran weeye, waa maalin mucaarad iyo muxaafidba ay muhiim tahay in la wada farxo. Arrintaa uu maanta Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa Ilaahay ku beegay ee aqoonsiga ih ma aha mid shakhsi iyo xisbi qusaysa. Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Waddani way iska tegayaan. Berrita waxaa laga yaabaa nin kale iyo xisbi kalaa imanaya, laakiin qarannimada Somaliland iyadu ma tegayso. Ictiraafkaa maanta soo kordhay wax tegaya ma aha. Laakiin maanta maadaama Ilaahay uu ku beegay, intaasoo madaxweynaha Somaliland soo maray, laakiin Ilaahay wuxuu ku beegay oo u qadaray wakhtigaa Cabdiraxmaan Ciro inuu jaaniskaa maanta helo, isagana waan ugu hambalyaynayaa. Taariikhda Somalilandna way u gelaysaa, madaxweynihii ictiraafka keenay baa u gelaya, oo qofka waxaa weeye wixii uu dee Ilaahay la damco kama saluugi kartid. Marka intaasi taasi waa qodobkaa weeye. Wax kale umaan soo gelin, farxaddaasaan u soo galay inaan dadka reer Somaliland u hambalyeeyo maanta inaynu wada faraxsannahay, mucaarad iyo muxaafid. Waxaynu isku haynay waa kursi. Haddaynu ra'yiga kala duwannahay, waxaynu isku haynaa gudahayna waa kursi, waa kursi kala riixasho, laakiin marnaba iskuma hayno qarannimada Somaliland iyo wixii wanaagay Somaliland u soo kordha. Hambalyo, hambalyo dhammaan shacabka reer Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaanan xidhin, in yar baan ilooba ku dharayaa. Ictiraafkaa Somaliland ay heshay maanta waxaa laga yaabaa cadow badan oo Somaliland leedahay inay ka dagaalamaan oo ka xumaadaan. Durbaannaa laynoo tumi doonaa, mid islaam iyo mid hawlo kale ahba. Adeer, innagu dantaynaynu shaqaysanaynaa. Israa'iil waxa inoo ictiraaftay waa danteeda, innaguna dantaynaynu eeganaynaa. Siyaasadda adduunkuna waa danaysi, siyaasadda adduunkuna waa danaysi. Turkigu Xamar buu soo degey oo satellite-kiisii ku soo wada rakibtay oo uu doonayaa saldhigga ugu weyn Afrika inuu ka samaysto. Adeer, adduunkan waa laysu danaysanayaa, nin walba dantiisuu wataa, anigu dantaydaan wataa, wixii aan isku dannahayna waan isku danaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.